Qofkaas in ani adi kala go'eynay, laakiin waxaa ka wadaa in bulshada, yani maadaama adi aa qof bulshada ka dhex muuqata aad tahay,
bulshada shaki in la geliyo, anigiina Zakariya aan noqdo.
Adigana markaas aa xanaaqdid oo dhahdid waxaan maxaa waay.
Daciif daciif dhalala kulaha TikTok hadda keenti, beri YouTube soo fadhiisi, berina waxaa arkaynaa kulaha kala tagin. Horta an haddaa idin sheegaa, hadalkan haddaa idin qoro macantada hadin ka taga, ani markaas waa waawaashti, macnaha waa waashti haddii soo qabto silsilaa lagu xiro adiga macnaa.
Saas camal.
Gebi ahaanba waxaa baraha bulshada laga saaray muuqaaladii iyo codadkii iyo muuqaaladii gabadha Hani Muumin iyo Kamaal Cabdulle. Kamaal ayaa page-kiisa YouTube-ka ka saaray gebi ahaanba muuqaaladii asaga iyo Hani xaaskiisii. Laakiin sheekadani ayaa markii dambe isku bedeshay muuqaaladaasi quruxda badnaa ee dadku ay ka daawan jireen baraha bulshada mid isku bedesho foolxumo iyo fadeexada, taasi oo noqotay in Hani ay noqotay hooyo Soomaaliyeed oo la qabo, shan caruurana leh, deganna dalkaasi Sweden. Dhacdaasi markay soo baxday, buuquna uu cirku isku shareeray, Kamaal ayaa ahaa iska baryeelay in wax ka ogaa in gabadhaani la qabo, halka iyaduna ay gadaal ka qiratay caruurteeda. Haatan hadaad gashid YouTube-kiisa Kamaal Cabdulle, waxaad arkaysaa inaysan ku jirin muuqaaladii oo dhan ayuu ka saaray isaga iyo xaaskiisa muddooyinkii u dambeeyey labadii bilood. Xitaa meherkiisii markii uu garoonka uu kusoo dhaweynayay, markii uu dalxiisyada aadayay, markii ay la joogtay in muuqaaladii ay lasoo fadhiisatayba asaga ay la jilayso muuqaalada ama isku jiibinayaan, sida sidee isku barannay, maxaa naga dhexeeya jacaylkeena iyo wixii la mid a. Kamaal ayaa ah wiil dhalinyaro oo ku nool dalkaasi Turkiga. Arrintan ayaa ku noqotay ceeb iyo fadeexad iyo meel uu istaago u waayey, halka gabadhana ee depression iyo cudurro aan la garanaynin ay ka qaaday arrintani. Lama garanayo sida ay ku xaqiiqsami doonto, waxaana sida la wada ogyahay uu Kamaal dhici doonto inuu faraha ka qaado gabadhaasi, maadaama uusan meherkii uu subiyey uusan ahayn meher ansaxa, halka ninkeeduna asna laga filayo dad qaraabadiisa siday xaqiijiyeen inuu asagana furi doono, taasi oo ka dhigan in Hani ee meel cidla ay kusoo dhici doonto ee labada ninba ay weyn doonto. Ilaahay ha u saqira ayaan leenahay. Sheekadani ma ahayn mid dhib yar, mana ahayn mid fudud. Waxay ahayd sheeko aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday dad Soomaaliyeed iyo qoys Soomaaliyeed. Arrintaani ayaa murugo iyo urkutaalo ku noqon doonta carruurta yaryarka ah ay dhaleen Cabdisalaan iyo Hani ee haatan baraha bulshada ku sugan. Sidoo kale waxay urkutaalo ku noqon doontaa qoyska iyo mustaqbalkiisa dambe wiilka Kamaal. Laakiin lama garanayo qofka khiyaanada watay, inkastoo la isku tuurtuuray cidda dembiga iska leh. Haatan sheekadan ayaa u muuqata mid qabowday oo ka shiiqday baraha bulshada, iyadoona la filayo inay sii shiiqi doonto, maadaama arrinku ay caddaatay wax walbo, sida Hani oo qiratay inay ilmo dhashay, Kamaal oo qirtay in la gaaday, iyo sidoo kale Cabdisalaan oo bannaanka keenay in xaaskiisa uu nin kale iska haysto. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.